Something like baroorta orgiga ka weyn. Dad waxaan arkayaa si gooni iyo attack gareynayo, meelay igala qaadeen aana garanay. Mar walbana fiirsada, waxay sameynayaan social media qaali xag taagna dila dadka heeganka u ah waa xumaanteyda ku faraxsan waaye, idhibaateynayo waaye, icaynayo waaye, dadka igu diraayo waaye. Walaalayaalow, weligay meel intaa idin soo fadhiista kel ii kaca idima dhihin. Adinkoo i cayseen xataa intaa meel idin soo fadhiista idima caayin, sidaa iila dhaqanteen idima caayinin, privatekiina kama hadlin, noloshiina ma aqaanin, nolosheeda ma taqaanin, weligan ceysh ma wadaagin. Dad waxaa tihiin social media aan ka arko korkaas, waxay adiga aad noo sheegtiin unbaan arkaa. Anigana sidoo kale waxaan idiin sheegay unbaad aragtiin. Qof i yaqaano maanta dadka i caanaya kuma jiro oo personal ii yaqaano, ma fahanteen? Marka waa idhibteen, saa idhibteen Allah idii dhibi Soomaaliya. Waxaan rabaa heer waxaa marowsa aan dhahdin guriga cameras u xiratay, see ugu nooshahay naa guriga cameras, maxaa u xiratay, maxaa shaqaalo qabsatay haddaad gaariya tahay? Horta saa u noolahay intaan meel idii soo fadhiistay idima dhihin saa u noolaadaa. Taasna adinka qalada idinku tahay inaad aniga nolosheyda privateka ka hadashiin, qalada idinku tahay walaalayaalow. Kaamirada horta daruuf iyo dan baan u xirtay. Shaqaalana maanta gabadheeda inaan u dhiibo gabar Soomaali ah, yani gabar madow ah iyo gabar Soomaali ah, xoogaa gabar Soomaaliya aaminaya. Saasay taa waxaan u dhiibtay gabdhuhu Soomaalida ayagoo dhib badan, weliba way dhib badan yihiin wallaahi. Qofkii Nairobi dadka jooga badanaa waa loo shaqeeya. Gabdho waxaa jiraan loo shaqeeyo oo lagu saa isku dul saariyin gurigooda jooga. Anu laakiin qof shaqeeya ama banaankaasa kasoo shaqaystaa oo haye. Waxaad dhihi doontiin haddana ninaan ku qabay maxaa u shaqeynaysa? Horta mid walba jawaabteeda inaa idin siiya anaa maanta diyaar u ah, inkastoo waxyaabaha qaar aanan rabin inaan idinla share gareeyo. Horta aniga nin markaas waa i qabay, sax waaye. Gabar yaraa aabaheed u nool yahay aan haystaa oo wax walba u sameynayo, laakiin waxaa jirta oo kale nolol adinka aadan ogeyn, qofka bili-aadankana uusan mar walba idinla wadaagi karin. Aniga waxaan u shaqeeyaa nafteedana maahayn, gabadheedana maahayn, gurigeygana maahayn, reerkeygaa u shaqeeya. Gabar wiil u ahay, gabar wiil u ahay. Markaa idin leeyahay macnaheeda maaha inaas gabdha ila dhalan, wiilalna ila dhalan. Waa ila dhasheen labadaba, alxamdulilah, kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba. Waxaa kaloo jirto gabadheeda sababta intaan naag gabar Soomaaliyeed ama gabar shaqaalaha intaan ugu tago curadeydii aan banaankaas u aado, sababta igu kaliftay aniga hooyaday, walaalahey iyo ilmo agoon ah oo anigu aan aabbo u ahay aan u shaqeeyaa. Ilmaha agoonta markaa idin leeyahay, aniga aabahay waa noolyahay, alxamdulilah. Walaashii curdaa ilmaheeda shan ilmood oo yar yara oo mid qaangaaro isku jirin oo yar yara ah oo maanta agoon ah aan u shaqeeyaa, markii laga soo tago hooyada iyo walaalahay oo kale. Kuwaas inta meel niligu soo fadhiistay in nili baryo ma rabi, in la dhaho ilmahaas wax u caawiya ma rabo. Taas waa ka dhiman karaa. Shaqaalaha hadda sheegaysin xitaa waa u noqon karaa, mafahmaysin yaa. Intaa dadaali karana waa dadaalaya, intay nafta igu jirtana reeraan qof aniga familigeyga inuu idi ag soo fadhiisto Ilaahay kuma kalifo, because dad fiican ma tihidini. Ani hadda ka hor hal mar idin soo ag fadhiistay, aa idi dhahay, waxaa lay dhahay saas, waa ii duceyseen qaarkiina, Ilaahay dartiisa igu duceeyeen, Ilaahay dartiisana ii jeclaayeen. Laakiin maanta maxaa igu caysiin mataqaaniin? Qaali dhilay ahayd, saanay ahayd oo in yar ay dhahdo, inta kale maxay igu caayaan? Adoo ma dhalaysaan kuu duceyne. Waxaa ka dhigteen inaa aniga oo Ilaahay ii qoran ilmahan oo Ilaahay ii soo wadin oo Ilaahay adinka amarkiina igu siiyey, amarkiina inaa adinka isiiseen oo kale ka dhigosiin raasiyo. May fahanteen? Ani ma dhalays ma ahayn, ma dhalays ma ahayn, laakiin waqtigii Ilaahay iigu talagalay ayaa gabadhaa lay siiyey. Qofkii markaas la iigu talagalay inaan u dhala bisaana u dhalay. Ma fahanteen? Okay, waxaa kaloo rabaa guriga kaamirada sababta ugu xirtay aniga maadaama banaanka aada dukaanaa leeyahay, businessa ii furan. Businesskeygaas waxa waaye familykeyga gelinka hore ii furaan. Sideedana business qofka iskale, special hadduu caan yahay, inuu dhex joogo ayaa qurux badan. Ani reerkeyga waxa ag degan yihiin guriga, dukaanka isku dhegan yihiin, way tagaan, ayagaa furaan, ayagaa joogaan. Laakiin dadka markay qofka weliba caanka haddii laga soo tago social media dadka ku jira, xataa haddii laga soo tago qofka businesska iskale inuu dukaankiisa asaga meesha uu joogo businesskiisa ku xiran tahay. Haddana qofku markuu yahay qof oo caana, mostly hanta dhan waa la weydiinayaa. Markaan aniga joogo iyo markaana joogin Isku shaqada xitaa isku sima noqonayso. Saas darteed aan uga tagaa. Aniga qof iga hool nacab ma jiro adduunka. Inaan banaanka kasoo shaqeeyo oo maanta aan inta ka shaqeeyo ma jecli. Waxaan jeclay inaan inta gurigeyga joogo sida dadka kaleeto, baabuur qaato, dahab isku raro, banaanka saa u leerta u jiifto, idin faanfaano. Taa waa sameyn karaa, laakiin ina gaajo cideeda ama ilmahaas yarka agoon tahay maanta ay u baahdaan wax, aniga intaan awoodeeda leeyahay, waxaan awoodi maba awoodi magta, waxaan awoodeeda intaan awoodi karo inaan u dadaalo, intaan adinka idii suuroolahay ayaan ka jeclaaday. Gabadhaana marka rabaa inaan idii soo sheego halahaas waa sheekada yacni keentay guriga sababtaa kaamirada ugu xirtay, qolkayga jiifka sababta ugu xirtay. Waxa waaye gabadheeda waa la seexiyaa maalintii. Markii la seexiyo, kaamirada qolka way ii fiirin, waa ka fiirsana, because cunugteyda inaan ka fakero hooyanimadeeda ay farta dareen Ilaahay isiiye waay. Adigu haddaad dhagax tahay, anigu dhagax miye. Hooyo dhanaa badankeed saas. Inkastoo hooyooyinka qaar kuwa ilmaha banaanka ku tuuraaba hooyo waay, aysa isku mid ahayn, laakiin majority markii la fiiriyo hooyo waa lasii kala naxariis badan yahay. Laakiin hooyo waxa waaye mar walba waa nabar waxa waaye ku yaala haddii ilmaheeda ka maqan tahay qalbigeeda, xataa haddii laysoo waa qac wadna i dhahaa ama meel ka dhacda lagu dhahaa. Ma fahanteen? So aniga inaa adika gabadhaas igu kii soo jeedisa, iyada idinkugu jeediyo, waa awood, waa inkiri kari, waa idin dhihi kari. Aniga gabdhaha ma aqaan, fiisa igu raadsanay, hadhow waa cay laheedeen gabadha islaameed, naftaa ka qaadi laheedeen. Laakiin runtu waa qurux ma noqoto, way fool xuntaa runtu, laakiin beentu waa qurux badan tahay. Inaa adika iska kiingado, idii suuroodo, Ilaahayga i uuntane aana ka baqin, taas ma qurux badno. Marka aniga waxaan go-aansaday wixii markaas jira inaa idii sheega. Level aad dhahdeen, levelka markaa ka hadlaya hadalka qof shaqa ka imaato oo daalan oo xanaaqsaniyada ahay waqtigaas oo la nabaay. Nab iyo naar yaa kululay dhahan Soomaalida, nabaa kululay dhahan, laakiin anu still naartaa kululay aaminsanaha. Laakiin qofka markii la nabo, wuxuuse in laga sheego wuu gubanayaa. Levelkaas kama wada, yacni ani iyada shaqo iskuma yihiin. Dharaan ka hadlayay gabadhan dhar haddaan siiyana, kaamarada intaan soo hor fadhiisto ma qurux badnayn inaa idi dhaho hiblaaye ama gabadha kaamarada dharaa siinaaya inaa idi dhiho, macnaha markhaati maa idinkaga dhigi lahaa nolosheeda wixii guriga hoosteeda ku jiro. May, gabadha aniga ma gumaysan. Xataa hadday sanad ila joogi lahayd, bil ila joogi lahayd, waaba dhihi lahaydeen gabadhaan waqti badan kula joogto wax xumaysa. Laakiin qof maalmo yar kula joogo, dadku markay isku cusub yihiin iyo markay muddo wada joogaan isku dareen, isku dhaqan ma noqdaan. Bas qofkii waa isdhex gasheen, waxaada rabi waxaad dhihi kartaa, war waxaa ma rabi. Qofka gabadhaa markay soo shaqo tegaysa ee guri usoo shaqo tegaysa, siday rabto iyada gurigaas kama helayso. Qofka loo shaqeynayana sidoo rabo asna qofkaas kama helayo. Aduu waxaaga inaad samaysato, qofkaasna gurigiisa suu ku dareemi lahaa keligiis markuu yahay kuma dareemayo guri islaameed. Markaad special shaqeynaysidna maba ku jirtaba. Waxay tiri gabadha bambasta ka bedelay tiri, oo bambasta walaalay haddaan ku xitaa ka bedel gabadha, lacagta maxaan kugu siinaya? Soo gabadha ma ahayn cunto karis ilaa ma aada aqoonini, gabadha bis ii haayaan kuuriye, gabadhaas ii ilaaliyaa ku dhahaye, intaa aniga joogana gabadheeda anaaba haystee, yaa ma wax xunbaa haddaan kuri bambasta ka bedel? Midda kale haddaan kuri ninkaaga, waxay tiri ninkaaga igu hordhada. Ani horta ninkayga kuguma hordhigin sistare, Ilaahay kama ada cabsan, beenaad sheegtay adaa hadda, laakiin malaayiin qofood hortooda ku dhahay adaa iscaayay, anigu kumaba caayinba hadda, laakiin anigu kuma dhihin. Ilaahayna waa ogyaa ninkayga aan markaas wada joogna kuguma aanan dhihin. Been hayga sheegin. Beentana inaad ku raadiso israaqadaas beri waad ku guban doontaa, because gabar walaashaa ah oo hooyaa oo shalay aad gurigeeda aad joogtay oo aad ceesh maalmo yar aan wada joognay aan wadaagteen oo aan kir iyo kaca aan ku kala tegin oo xumaan aan ku kala tegin. Haddaan isdagaali lahayn oo xumaan ku kala tegi lahayn, yes, waa isdhihi lahaa gabadhaha cuqdaday ku haysaa, laakiin xumaan kuma kala tegin. Beentaa maanta aniga ii sheegaysa, isla beentaasoo kale hore iigu sheegtay, isla beentaas aa maanta dadka u sheegaysa, isla beentaas aa iiga tagtay. Waxay igu tiri aabaheeyaa lasoo dhejiyey, waa baxaya. Waxaa kuri abaaya maadaama shaqeyna inta qobar raadsana xitaa la joogaa iga diiday, waana iska baxday, ma ku fasixino, lacagtaas soo kuma siin. Maxaa marka beenta iiga sheegay? Alaa kulli xaal, maxkamadda Ilaahay aan idinku wada sugeynaa adinka iyo ayadaba.
Raaga Cabdi ninka la yidhahday qaalilada ninkeeda ahaa iyo qaaliladan labadaba igu yeedha, muhiim weeyaane, hoosta uga yeedha si fiican. Ila yaraha dhagaysta bal fiidiyoogan iyo gabadhani waxa ayna tusayso totally-ba. Wax yar ila yaraha fiiriya.
Gurigay camera ku xiran waa idi tusayaa. Qolkan waa qolka ay sheegaysa oo Raage ee dhehayso. Everywhere waa idi tusayaa. Halkaas maxaa ku xiran?
Camera gabdhaha sharoota iskaga xiray because of cameradeeda layray leedahay. Halkaas maxaa waaye? Waa fadhigeyga, waa fadhigeyga. Okay, gurigeyga fadhigiisa waa kanaa. Ma meel xiran baa? Waa open. Ka wareega, ka wareega. Mujeedi gurigeyga inaa open yahay. Gabdhaha xagga fadhiyaan maraba inaa idi tuso. Okay, qolkaa idi tusaaya.
Waxa ayna tusaysaa gurigeeda jiifka, gurigeeda fadhiga iyo gurigeeda caadiba, complete ahaanba meel walbo gurigeeda ka mid ah inay ku xidhan tahay kaamerad. Su-aalo fara badan baa maskaxdeeda kusoo laalaabanaya ilaa iyo shalay markii aan arkay ilaa iyo maalinka maanta. Su-aalo fara badan oo aan isweydiinaya ayaa jira. Qaaliladan halkaa iyo yaraha fadhiisi. Raaga Cabdi, ninka la yidhahday Qaalilada ninkeeda ahaa, su-aal ayaan adiga ku weydiinayaa. Su-aashaasi oo ah: Raaga Cabdi ow, Qaaliladan waa aad qabtaa oo qoyskeeda ayaad kasoo guursatay, waxaadna tiri gabadhan mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya. Miyayna aflagaado ku ahayn qoyskii Qaaliladan dhalay iyo qabiilkay Qaaliladan kasoo jeeday iyo raggii la dhashayba gabadhoodii markaad kaameerada ugu xidhayso qolka jiifka? Howdee way maxay ku imaanaysaa kaameerad qolkiina jiifka adiga iyo xaaskaaga inaad ku xidhaa? Kalsooni darada heerkaa gaadhay maxay tahay? Maxaad uga shakisan tahay? Maxay ku timiday kaameerad inaad gabadhan aad ugu xidho qolkiina jiifka iyo qolka fadhigii? How bay ku timiday? Su-aalo fara badan bay dadkii Soomaaliya isweydiinayaan. Waay kalsooni darada intaa la eg maqaali dhankeeda ka timiday oo adaan lagugu kalsoonayn oo gabdho kale inaad guriga la timaado, mise adiga ayaa gabadhan aflagaadada intaa la eg iyo jaa-ifada intaa la eg u geysta? Xaqu baa layidhi haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Masiiba ayaa waxa weeyaan hawshu way fududayd markii hore, laakiin wax weyn buu soo saaray gabadhan yar ee miskiintaha ee cabanaysa. Inkastoo anigu iyada aaban khalad ka saaray gabadhaasoo nidhi meel aadan ku dareemaynin happy iyo nafis oo contractu idin dhex yaalay, dee waabaad ka tegi kartay. Waxaad Qaaliladan uqaqabsateed u tiraado way hagaajin weyday iyo waxaas aaba khaladaba. Inkastoo saa ku idhi, waayo meel haddii aad ka shaqaynayso oo aadan nafis ku dareemaynin, adiga xataa waxaan kugula talinayaa fiideogan daawanaya, meesha aad ka shaqaynaysa waa gurigaaga labaad. Xasilooni ma dareemaysid oo maskaxdaadu ma fadhiisanayso inta aad ka shaqaynayso meel stress kugu furaysa oo aadan nafis ku dareemayn. Maanta haddii aad awooddo inaad iskaga tagto, iskaga tag, meel ka wanaagsanna tag. Waan hubaa inuu isbedel aada u weyn oo positive nafsadaada uu ku imaanayo. Iskaga tag meesha aadan nafis ku dareemaynin. Gabadha halkaa ii dhig. Qaaliladan baa kuu timiday. Bal fiidiyogan Qaaliladan waxa ay leedahay isagana ila yaraha daawada.
Dharkaa kuusoo hartay, dharkaa kuusoo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, bee maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego. Dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo level, isku level iyo isku shaqo. Qof kastaa shaqo leeyahay mogta. Qofka dharkiisa asaa wato. Anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay. Horta ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq maa mogta. Qofkan asaa wixiisa wato, wuu imaanaa.
Intaa ka badan ma dhagaysan karayo. Waa very very disgusting weyaan. Qaaliladan, shalay xaaladan marka aad ku sugnayd cid ku yasaysay ma ayna jirin. Hadallada qaarkoodna marka aad tahay qof magacle oo ummadda Soomaaliyeed ay ku xidhan tahay, waxaa wanaagsan inay xul kugu noqdaan. Waxaa mudnayd inaad tiraahdo isku size manihin, easy, ku dhibayaa, waan gaabanahay, gabadhuna waa ay dheer tahay, sababtaasaa keentay isku dharin anaan xidhanin, sababtaasaan u siin waay, easy. Ma aanan siinin sababtaa xagga Rabbi bay ka noqon weyday, easy. Laakiin yasitaanka intaa leeg iyo isku level manihin, wax levelood ka sarreysa aniga iima muuqata adiga gabadhan. Keliyata waxaa ii muuqata inay iyaduna shaqaysanayso, adna aad shaqaysanayso, adigu aad ku shaqaysanayso af Soomaali iyo social media, iyaduna ay ku shaqaysanayso muruqeeda ay maalaysa, laakiin meel khaldan ay usoo shaqo doonatay oo qof aan mudnayn in loo shaqeeyo oo yacni ay usoo shaqo tagtay. Intaas keliya taa ii muuqata.
Qof kuu baahan haddaa aragta, ma aragtaa, ha ku dul istaagin, haysdhihin waa ka fiican tahay. Kama fiicin. Qof qof ka fiican adduunkan maanta ma jiro, mogtahay. Keliyaata mataqaanaa waxaa uga fiican tahay waxaa waaye gurigaa yariiska haysatid baa iskaga dhigaysaa inaa ka fiican tahay, ba kama fiicnid. The same san aa leedahay, the same lucky aa leedahay, ma fahantay? Just because ayada waxaa waaye keliyaata weli way yar tahay oo nolosheedii baa mataqaanaa adiga say kuugu hagaagto, mataqaanaa maanta guri aa u degan tahay. Muuna calool adkida walaale, qalbigu ma ku jabin miya markay gabadhaas yariistii ku dhahday, "Abaay, meel aad jiifto ma haysto"? Abaay, ma xanuunsanin miya? Because aniga mataqaanaa hadduu qofkaasi maanta idhihi lahaa, "Abaay, meel aan seexda ma haysto," warabul kabcayna sayska dhaadhicina, mataqaanaa meel ma uga tegi kari lahayn, mogtahay? Waa soo wadi lahaa, sariirteeda baa jiifin lahay. Waxaa dhihi lahay, "Soo qabaysa abaayo, let's live here." Waxaan adduun waayo, mogtahay.
Waxaana duwaaniyo dadka maaragtay, dadkaanoo iska dhigaya balaayada maaragtay. Abaayo macaanto Qaaliladan maku aflagaadaynaya ba. All I'm saying waxaa waaye, mataqaana, waa ammaan jeceshahay, mogtahay, because isla markiiba life aa soo gashay. Haddaa rabto in lagu ammaano, at least waxa runaha lagugu ammaano bini aadanka wanaaji, ma fahantay? Haddana haddaa naag fiican tahay, mataqaana, cunugtaas yariista hala tirsanin. Waa haddaa naag fiican tahay oo wanaaga oo dadka aa rabtid iyo wejiga aa rabtid, mataqaana, inaa ka samaysatid, cunugtaas yariista hala tirsanin. Soo wad, ma fahantay? Soo wad. Haddaanan xataa adiga ma rabin gurigaa keenin, ma aragtaa, naagaha aad saaxiibka tiidiin u weydii meel ay jiifato oo waxay xiratana sii. Wanaagu saas buu ku jiraa, naaya. Ma ahan inaa anaga, mataqaanaa, life noo soo gashidoona dhahdo san kuma samayne. Na anaga ma rabno warkaaga inaa aragno, ma fahantay? Haddaa rabtid inaan ku ammaano, waa ogahay waa ammaan jeceshahay. Ma rabtaa inaan ku ammaano? Cunugtaas yariistaa wanaaji. Literally cunugtaasayta baadiyay ka imaaday, wax allaaliya waxay kala kasaysaa ma jirto. Gabar yar oo walaashaaya waaye. Meesha aad shalay Nairobi markaa imaaday, mataqaanaa, imaaday, rafaadku kugu qabsaday waa wada ognahay. Meelaha ku qayli jirtay ayada balwadna ma laha, mogta, adiga waa soo qayli jirtay. Literally section 3 kama aana dhammaan jirin, because gabdhaha maanta iyakaas soo sheekeeyey, mogtahay. Se waxaana dun waaye, mogtahay, meesha aa ka soo baxday iyo rafaadkii cunugtaanito inay marto, mataqaanaa, u diid, because qof qalbi fiican markaa tahay, mataqaanaa, balwadda iyo rafaadkii waxaa soo marta, mataqaanaa, qof kaayiriska walaalkaa maaragta ma loo ogolaado, because taas xaasnimo, mogtahay. So hadda abay macanto, hadda aabba ammaanteena rabtid, mataqaanaa, cunugtaas siriistaa bax, shopping gay. Haddaana rabin gurigaaga inaa keento, mataqaanaa, meel ay seexato u raadi. Waa haddaa qof fiican tahay. Ba anaga ma nasa kaa dhaadhicinaysaa baaye? Wallahi naasan ku ammaanayna, bilahi naasan ku ammaanayna ilaa cunugta aa wanaajisid. Wah, xaanaa gurigaaga naga tutusinay? Gurigaaga oo baahana abaaye, ma u baahnin gurigaaga. Cunugtii aawe? Cunugtii aawe? Meelay seexato war ma ka haysaa? Inay cuntayso war ma ka haysaa? Waxay xiratay inay haysato war ma ka haysaa? No, waa cunug yariisa oo walaasha camala waaye oo kuu baahan. Aa la soo tirsanay internetka kala soo tirsanay, waa la soo tirsanay, uma baahan la tirsatid. Waa haysataa, waxaa ku caawin kartay, soo caaw.
Inta ay dadkaas ka baxaya maaskigaa u xiraa bes. Gabadhii markii aan maxaan lahay, waa aniga shuruudo uu gurigayga leeyahay. Ani gabdho badanaa iisoo shaqeeya, runaan ii sheegaa mogta, gabdho badanaa iisoo shaqeeya, laakiin shuruudo oo gurigayga leeyahay ayaa jirto. Xaqaan u leeyahay taas qofkamaba hadli karo. Qofkii aan rabina wuu iskaga baxaya. Gabadha ani markay ii imaatay waa iswareysana. Abaa soo dhawaa ku iri, ani Qaaliyaa lee dhahaa, barasho wanaagsan. Waxaa rabaa gurigan waa gurigaaga oo kaleeto. Hadday tiraa been waaye, hadday tiraahdo been ma aha, haddaa adigu tirahdeen been waaye, haddaa dhahdeen waa run, muhiimaddaa waxay tatan Ilaahay xaggiisa aniga iga jirto ayaa muhiim ii ah. Waxaan ku rabaa barasho wanaagsan. Waxaan rabaa qof oo gabadha ii hayso. Aniga badanaa maalintii waa shaqeeyaa, gelinka dambaa badanaa shaqeeya. Haddaa joogan anaaba joogo. Maxaa la dhahaayo, gurigan waa kanaa, dad badan ma joogo. Dhar iima dhaqaysid, cunti bis cuntaa ii karina iyo gabadhaas yartaa ii haynen. Okay, lacagtaa kuusoo hartay. Horta mid baan rabaa, lacag bay sheegtay, waxay tiri 12,000 ay tiri. 12,000 iska daaya, haddaan 5,000 ku heshiino, aniga ay qofka uu iga raali noqdo, uu yidhaahdo waa kugu shaqeynaa 5taas kun, ma wax xunbaa mase waa wax qaldan? Intaas iisoo qora horta kooda hor. Haddii aniga aan beeca aan ku heshiino, ilaa may 10 shilin ahaate ama $1 ahaatee, ma wax xunbaa mase waa wax saxan? Ma qofkaa ma xumeeyey wixii aniga aan awoodo oo awoodeyda tahay, asagana qofkii uu dee raalli uu ku yahay? Horta ta lacagta ee ka hadashay jawaabteeda xaggeedii dhigaya. Gabadha waxaan ku yiri, adiga 12,000 meed, 13,000 meed, maaqaan. Waxaan ku yiri weliba haddii aan isfahno lacagta waa ku kordhi doonaa. Ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa haddaa ii wanaajis anigana waa ku wanaagsanaya. Ma hadal xunbaa? Shuruudaha gurigeyga yaalana waa idiin sheegayaa. Haddii ay qaldan tahana waxay leedihin waa qaldan tahay. Shuruudda koowaad gurigeyga waxaa ku dhahay, abaayo, aniga shuruudda koowaad waxa waaye, aniga horta wax iima dhaqay sidaa ku dhahay, alaabaad dhaqeen, dharkaagaa lagu dhaqaa. Naagaha shaqaalaha waa ogtihiin, gabdhaha oo guryaha ka shaqeeyo hala weydiiyo jikada. Gabdhaha shaqaalayaasha Soomaalida eh ayagaa jikada qabsada la dhahaa oo iska dhaqa la dhahaa, jikada alaabta dhaqa la dhahaa, dharkiina dhaqda la dhahaa. Laakiin aniga naagaha aniga ii shaqeeyo madowga eh waxaan ku qasbaa gabadha ii shaqeyso inay dharkeeda dhaqaan. Gabar Soomaali aniga dhar ma dhaqato, cunto ma kariso, maxaan ka wadaa, alaab ma dhaqdo, jiko ma hagaajiso. Saturday-da ku saara xataa ani naaga shaqaalaha wiig bishii waxaan fasaxaa laba mar. Inta ka hore subaxdii ay shaqadeeda qabsanaya naagta, xataa habeenkii markay galabtii soo laabtana shaqadeeda iyadaa qabsayso. Waa marka koowaad. Waxaan ku yiri, abaay, waxba iima qabanaysid.
Oo dhar iima dhaqaysid walaa dharkaaga waa lagu dhaqaa, laakiini ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa ii haynaysaa, cuntadana waa ii karinaysaa. Weliba cuntada haddii aan waxaa iri oo aa maaragtay aniga intii aa ku bari karo aadan garanaynin, intaa ku bari kara anaa ku baraa, intaan ku bari karinna dhib male, waxaa taqaanid waa ii sameyna. Waayahay, lacagtaa kuusoo hartay 13,000 may ahayd ma 12,000 bay ahayd? Adi labadaas lacagooda ku maaragtay ku heshiinay. Way iga ogolaatay. Markay iga ogolaatay, waxaa ku yiri berito ayaa cuntada ku tijaabina, waana tijaabina, xaqa ule inaan tijaabiyo. Hadday cuntadii ay garanayn, laba option aa haystaa: inaa idhaa qofkii iga tag, iyo inaa anigu aan baro, iyo inaa idhaa iska daa. Saddexdaaba anay ii joogtaa, xaq baan u leeyahay taasna, soo ma? Bas adiga gabadhaan cunto karis maysa ka seeni, xaqiiqdaa ka hadlaya, cunto karis maysa ka seeni, cunto gurigaana kasoo shaqeeyay, laakiin sheekadaas gadaala idin kaga sheekeyna. Cunto karis maysa ka seeni. Waxaa idhaa baayo, cuntadaada anigaa ku bari doono, laakiin gabadhaa ii haynee. Shuruudda labaad waxaa ku dhaha, aniga ma jecli qof inuu nadiif ahaadaa jeclahay, inaad nadiif ahaatid, dharkaaga nadiif ku ahaado, qof nadiif aad noqotid, cunug yaraa iyo heehee, anigu waa wiswiswis badanahay. Waxa waaye qofkii inuu nadiif ahaado muhiimay ii tahay. Taas ma qalad baa mase waa wax xun? Waa heshiiskeena koowaad ya, waa heshiiskeena koowaad ya. Qofku hadduu intaa u diido, dee waxaa isku sheegayna mala, waa iska baxa maho. Wallahi waa heshiiskeena koowaad. Waxaa ku yiri gabar Soomaaliyeed tahay, waa kaasaa. Okay, waa wada hadalnay, waa heshiinay. Gabadhii habeenkii aan wada sheekaysan, qabiilkeedii ay ii sheegtay, waxay ii sheegtay inay qaxootiga ka imaatay, waxay ii sheegtay duruuf inay meeshaan u imaatay. Maxay igu tiri mataqaaniin? Cid baa waxay tiri qaxootiga isla joognay, cidda deris ah qaxootiga ku ahaynaa Nairobi ugu imaaday, maamada si xunay iila soo dhaqantay. Maxay igu sameeyeenay tiri gabdho waaweyn ee iyada dhashay ay waxay tiri ay aniga igu xamaalaysay tiri. Waxay tiri tii igu dareed waxay ahayd tiri marka anigu hergab igu dhacay ee gabdhaheedana hergab kuga dhacay, ee intay daawo soo gatay tiri ee gabdhaheeda siisay, aana subaxda inta lii kiciyaalay dheeda tiri kiila canjeelaa qas mise 2 kiilo eed ma aqaan. Aniga waa yaab oo xaasisanaa al Soomaali dad xunaa ku jiro, Allah, ani dhulka isku garaac. Waxay tiri waa ka tegay tiri, waxaa aaday tiri maamo kaleeto oo aan isla nahay tiri, isku cidnahay, maamo aan isku cidna oo Maraykan kasoo guurtay aa u tegay oo shaqo ugu tegay. Haye, waxay tiri maxay ugu samey jirtay tiri naagta subaxdii intay tiri quraac kari aa markaa quraacda kariyo ee waxay tiri subaxdii waxay dhihi tiri dugsiga ilmaha geey, iskuulkii kala geey. Markaa soo laabta qadadii aa daahaysay tiri, qadada markay daahday tiri ilmo igu waaweyn oo ani igu facay tiri iyo kuwa ani igu waaweyn aa u qubay jiray. Macnaha ilmo waaweyn, macnaha waxay ka wadaa just ilmo waaweyn oo adiga waa fahmi kartay. Ilmo waaweyn markii lagu dhaho dee kuwa ayada ku faca maaha, laakiin ilmo qubaysan karo. Ani waa yaab. Wuxuu tiri qaylo intaas inaan ka jawaabo, maadaama inta ani aan ka arkay, ani mogta videoga inta kale ma daawan mogta, waxaa arkay le ina leedhahay kaamirada iska ilaaliya ay tiri. Waxay ugu tiri waa ureysaa, dharka iska siib. Waxay ugu tiri dhahday dharkaa siibin. Iyo maxay kale sheegtay intaas bisa. Ani intaas bisa arkay, intiina waa ka jawaabay. Marka kheyr Allah idi siiyo. Gabadhaas hadday isoo wacdo private waa isku cafinaynaa oo cafis ee i weydiisato, taasna adiga idiima soo sheegaayo. Laakiin haddii ay saas noogu kala joogto, walaalayaalow, adiku garsooreha social media tihiin, haddaad aniga ii qaadatiin inaan qaldanahay, waxaad igu samey kartiin inaad unfollow idhahdiin. Weliba waxaa idin dhahayaa block iigu dara. Haddii laakiin aa idila saxanahay oo walaashiin ahay, meeshaas sheekadaas ha lagu xiro, hadalka halkaa ku ekaado. Gabadhaasuna aan taleefonkeeda ilaa ay ka daarato aa wacwaci doonaa, ma fahanti? Because waxay kul kalifay hadday tiraa maanta danaa igu kaliftay, waa cafina, wax weyn maaha, ma fahanteen adinka? Marka tan kibirka idiin soo haray, qofkan wejiga sharshar uga egtaa, laakiin aan kibirley miyi wallahi, miskiin wax iga miskiinta male, wejigaa sharshara uga egaa, laakiin miskiin aya wallahi.
La ilaaha
Walaa bilaa wejiga waxa u egaa naag oo waxaa oo gaay camal, ma fahanti?
War hee dhaaw, shamsigaa laysku qaadaayo, anaa daati dhaafila. Xamdi 1 milyan haystaa, 500 iiga soo qaado shamsi inta qaadaan.
Diyaaqe. Iigu bilaw.
Ee. Ma ku nabaa abaay, ma ku nabaa, beriyaa soo fariisana anina.
Iigu bilaw.
Walaahi waxaa maqli jiray, mataqaanaa, nabyo naarka kululaa maqli jiray.
Walaa social media waxaan arkaya maleeday.
Nabyo.
War 10 daqiiqa duuba.
Nabyo naarka
War warkaasa hadaayaa ku dhahay saa ahaale hadday arki leeda 10.
Dhulku waa kulayl, ba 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 ba, waa soo qabaysanaa. Adigana baatigaana ku siinaa bay macanto. Saas musqusha markaa uga soo baxo yaan lagaa dabagelino. Orod oo musqusha galo, soo qabayso. Waa la wada qabaysanaa maanta. Qof oo gurigan ma joogayaa dhehe, mogtahay si wanaagsan ba qof bini aadana inaa hor tagtid ah waxaa ku leedahay waa uraysaa. Weliba aad ogtahay gabar yariisa oo kaa yar ood ogtahay, mataqaanaa, oo hadda ma aragtaa Kenya waxay ka imaado meel Soomaaliya ka imaado cunugtan yariista. Arrintankiina weligeed meel kale aaday xataa waa gabar yar oo walaashahay, ma fahantay? Ina waxaas oo dhan aa ku subis maa isha xataa ka cabsanays dheheen, mataqaanaa, kuwaan aa haysatay ishu kaaga dhacee. Inaa lilaah, dadku xumaan badanaa.
Ku qabanaysaa dadka ajnabi baa kala tihiin, qof qaangaaraa tahay, soo maaha? Marka kaamirada waxay dhahaysaa kaamirada iska ilaali, kaamirada iyo ku qabanin.
Kaamiradee markaa?
Kaamirada guriga ku xiran, gurigeeda dhan kaamira ku wada xiran.
Shaahidta waa arkay ayada sheegaysa.
Soo kaamirada iska ilaali, qolkan qolka ninkayga waaye. Marka inaa maxaa dhahay foojignaata loo baahan yahay.
Maxaa isaga ilaalinaya marka? Yani waxay ku leedahay yani habeenka markaas xiriska isqaawin oo kale.
Haa, isqaawin ay dhahaysaa.
Oo qoftaanayto qof oo isqaawinaysa maba u ekabe, maxaa ka dhibaysa abaaya? Because gabadhaanayto arrintii inay tahay gabar oo ma aragta isqaawinaysa, mogtahay? Gabadhaanayto waa gabdhaha oo surwaalkooda ku seexanaya camal waaye. Waa ujeeda say ujeeda baa ka arkaysaa. Waxay ku dhahda qaaladan xataa ma kasaynin, because aniga waxay dhahda telefoon weyn ma haysti. Waa ujeedaa qofkeeta, qofka bini aadankii markaa aragtaa ujeedaa, mogtahay? Ninka ku qaba, mataqaanaa, haddaa saas ugu kalsoonayn, waayo gabdhaha shaqaalada guriga u keensanaysaa? Waay ciilka aad ninkaaga la gaari kari weyse, mataqaanaa, kelmadaha aad nin naagaha noocaas ani waa nacbanahay, mogtahay? Naag kasta ayaa kelmadda ay ninkeeda la gaari weysay gabar miskiinada kula duldhacaysaa, mogtahay? Waayo gabar miskiinada hadalkaa raaga la gaari weyse, mataqaanaa, gabar miskiinada ciilka ugula duldhace? Because literally ma dhihi karti asiga, moogtahay, gabadhaan inta banaanka markay joogtaha soo bixinba gabdhaha saare pressure. Because of what? Because waxaan u malaysaa raaga in lagaa qaadanayo. Baasaaba kaa tegay bay qoftaan inta qof raaga kaa qaadanaysana ma jir may ahayne. Allah, ilaahow gabar Soomaali ha i badin, ilaahow gabar Soomaali ha i badin, yaa rabbigayo wada weyne waaxid ana weli waxba haysanin.
Dee sida caadiga dharkayga ku seexanaya, dharkaa ku shaqeeya ku seexanaya.
Miskiina.
Waxyaabaha kaloo dhibka liigu sameyn jiraa waxay ahayd midabta koor, yani qof walaasheed camal igama dhiganaynin, naagta shaqaalaha camal bay iga soo qaadaysay, fahantay?
Yani adi waxaa ka rajeynaysaa jiray iyo waxyaabaha meesha kala kulantay.
Haa, anigu waxaa isdhahay gabadha gabar walaashaa waayo ku damqanaysaa, oo waxaa isdhahayay yani gabadha si dhiig baa wadaagtay, Soomaali baa tihiin, qof dee ku damqanayo waaye, walaasha waaye isdhahayay. Sida ani booska ay ka dhow maanta igama soo bixin iyada.
Aha. Marka waxyaabo hadda
Ana wax ma idiin sheegaa? Waxaa ka ducaysata, mataqaanaa, adoo wax la-aana inuu guri islaamid Ilaahay ku geeyo. Ka ducayso adoon waxba haysanin inuu guri islaameed Ilaahay ku geeyo, mataqaanaa, ka ducayso. Because a lot of these naagahanito, ma aragtaa, waa lasoo abuse garayn jiray, way soo hoogeen, way soo balanbaleen. Hadda tusaale Qaaliladan uga soo qaado. Qaalilada Nairobi markay imaado way rafaaday, rafaadkay soo martay meesha ay gabdhaha yara masaakiinta ku jira, ma aragtaa, ay isdhihi lahayd. Ani ma aragta haddaa arko, wallahi bilah, haddaa arko gabar yar, mataqaanaa, waa caawinaa 100%. You know why? Because ani markaa yara naagii waawina raaci jiray, nolosheeda ma helin qof i caawiya. Never in my life, mataqaana, anoo si kasta u hoogay u balanbalay, ma aragta, ma arki jir naaga caawinaya. Because one thing haddaa naagaha Soomaalida iga waaweynaya saaxiibka lahan jira aan ka barto waxay ahayd, mataqaana, inay kugu istaagaan. Naag kasta, I don't know something about me na, mataqaanaa, naagaha masiilka baan u leefaa maa wasa. Naag saaxiib haddaan noqono oon ka har, mataqaana, afkaygama dhigto cimrigeeda. Waxaad arkaysaa iyadoo hadal haysa. Anoo sababtaa fahmi waaye, ma wanaagayga gadaal gadaal ka xasuustaan? I don't know, absas bay igu noqdaan, mogtahay? So gabdhaha iga yariiriiska wallah waa jeclaa inaa caawiyo. Sababta u caawiyana waxaa waaye, mataqaanaa, because anima soo helin qof i caawiyo, mogtahay? So maadaama adiga dhibaatadan gabadha miskiinta ah, mataqaanaa, ku jirto aa soo martay, uma baahnid ina qof gabar walaashaya, maaragta, aa ku tiigtiigsatid. Caawi haddaa caawin karin. Haddaanad caawin karinna, mataqaanaa, waxaa waa ina dhahda: "Abay macanto, ani wax ma kugu caawin karin, wax ma ku sheegaa bal laakiin waxaa jira reer meeshaas oo shaqaale u baahan oo aniga iga kaa wanaagsanaanaya, reerkaasa kuu geynaya."
Qolka aad rabtidna reerkaasa, maxaan dhahdaa, ku siinaya, because haddii aan maanta gabar soo Ilaahay ma bado ba, haddaa reer Soomaali u shaqo tegi, of course waxaan ka rabaa, mataqaana, inay wanaajiso, because waa ku xisaabtamaya, waxaa ugu xisaabtamaya, mataqaana, waxaas leeyahay wadan shisheeyaa maanta imaaday, special hadda Soomaaliya ka imaaday. Waxaa leeyahay, waxaas leeyahay gabadhaanito walaasha waaye, because qof markaa maaragta adoo hadda Soomaaliya ka imaaday, markaa qof Soomaaliya aa aragti, mataqaana, waa ku xisaabtame. So gabadhaanito ku xisaabtanta, mataqaana, aniga ma dhahay maxaa ugu xisaabtamaysa qof bini aadan? 15,000 isiyay ku dhahday. Waxay dhahday 15-kii kun way ii diiday. Waxay ku dhahday 12,000 aa ku siinaa, but still waxay dhahday waxaa ula joogay, dhahday walaaltinimo waayo. Haddaayna waa u sheegay mugta, haddana waa ugu celinaa. Qaaliladanay haddaa qof fiican tahay oo waa ku ogay, waa amaan jeceshahay, because markiiba life aa soo gashay mogtahay, oo markiiba gabadha hadalkeeda ka sheekeynaysay ba anaga gurigaagaana tustay. Literally, we don't give a fuck gurigaaga, we don't give a fuck inaan ku amaano. Haddaa rabtid inaan ku amaano, mataqaanaa, gabadhaa siriistaa soo raadi. Uma baahnid gurigaaga inaad kusoo celiso. Waxaad ogaataa inay haysato meel ay seexato. Waa gabar yariisoo kaayar, waa gabar walaashaaya. Afar baati u gad, kareemo u gad. Waa awoodaa maanta, waa awoodaa, ma fahantay? Kareemo u gad. Haddaanad adiga, mataqaanaa, u haynin meel ay jiibsato, mataqaanaa, waa taqaanaa Nairobi dhan, geey meel ay gabadha siriita seexato. Waa haddaa rabta inaan ku ammaano. Waysan ahayn gurigaaga maanta dhan oogu qaqabanaya meeshaan kamera igu xiran. Do you think we give a fuck waxa gurigaaga kugu xiran, waxa gurigaaga yaala? Markaa ognahay literally gabar yaroo miskiin oo Soomaaliya banaankaas inay taagan tahay ood shalay gumaysanaysa oo dhehaysa waa shiiraysaa, adigoo og dharay xirata ayadan haysanin baa rabtaa indha adaygaagina na soo hor istaagto welibana oo ku amaanaa rabtaa miya oo ku dhahnaa beenaa lagaa sheegaya? No, been ma sheegaysa, gabadhaa runay sheegaysaa. The reason I believe her. You know why I believe her? Because cunugtaa reer baadiye waaye. Been ma taqaano, waxba ma taqaano. Adiga xataa kumaysan garanin, telefoon ma aysan haysanin. Waxaa dhahday social media igama adarkin miya? Social media ma haystay ku dhahday, aniga telefoon weyn ma haysto. So haddaa rabtaa baayo inaan wanaagaaga sheegno ood qof wanaagsan tahay, mataqaanaa, cunugtaa siriista ah waa inaa raadiso ood make sure samayso inay haysato waxay xirato iyo meel ay seexato. Aniga waxba gurigaaga hana tusinin. Wallaahi naasan gurigaaga waxa yaalla iyo waxaas dhan, we don't give a fuck. Isku day cunugtaasiito inaad ogaatay inay meel ay seexato iyo waxay xirata ay haysato. Markii hore taladu way kaa xumaatay, qof bini aadanaa tahay, waad qaldantay. Anaga dhan manihin moogtahay malaa'ig, bini aadanaa nahnay, waa qaldanaa. Annaga ha noo faanin. Isku day inaad qaladkii aad samaysay aad saxdid, abaay macaanta, ma fahantay? We don't want faankaaga. Anigana cunugta siriista, mataqaana, hala iisoo raadiyo, anaa u karaynaya qolay seexato. Markay naagaha usoo shaqayso qolay ku noqotaysa naag dambe u gumaysanin, mataqaanaa, anaa u kiraynaya. 1,000, 2,500 oo baati iyo 2,500 oo xijaabna anaa u gadaya. Cunugtaas la iisoo raadiyo, hala iisoo raadiyo cunugtaasiito. Gabar Soomaali haddaad tahayna, mataqaana, waxaad ku taamilo qaadato, mataqaana, waa og tahay, waa rabtaa inaad soo baxdo, waa rabta guriga hooyada inaad ka timaadid, walaakiin waxaad ku taamilo qaadato, mataqaana, qofka Soomaaliga ah ee walaalkaaya eed ku tashanaysid inuusan kii hooyadaya aabahaa dhalay ama dadkii Soomaalida ahaa eed Soomaaliya ku taqaanay, mataqaana, aysan ahayn. Dadku qurbaha markay imaadaan balaayo baa ku dhacda, way is wada bedelaan. Dadkii Soomaaliya joogay ee wada qalbiga fiicfiicnaa ee wada wanaagsanaa ee dariska cuntada isku keeni jiray meeshaan ma joogto. Meeshaan waa la iswada cunaa, qofba qofka kaluu xaasidaa, qofba qofka kale oon waxba ku sameynin buu col leeyahay. Qof kastaa naftiisa intuu necab yahay qof ka badan buu wuxuu necab yahay, mataqaana, qof uusan garanaynin. So ha ku soo tashanin qof Soomaaliya qurbo joogay waa kaa dhintay. Ama Kenya ha kuu joogo ama America ha kuu joogo, dadku dadkii aad taqaanay ee wanaagsanaa ee walaalada ah ee Soomaaliya, mataqaana, guryahaad iska gelin jirta cunto kasoo mayni. Xumaanta Soomaalida meeshaasay taagan tahay, ma fahantay? So markaad soo baxaysa guriga hooyada ee aabaha aad ka soo baxaysa, mataqaanaa, isku day kola dahabka hooyadaa soo xadidno, kola dhahdid hooyadaa wax ii soo gadno, mataqaanaa, inaad $100 ama $200 wax gacanta ku haysatid, ama mataqaana hadday wax kugu dhacaan, maaragta, qof aad ku fakan kartid aa haysatid camal inaad haysatid waayo. Haddii oo mataqaana ay wax kugu dhacaana, maaragtay, hadda naagtan camal, gabadhan camal, sida gabdho way dhacaysaa sheekadan mugtahay. Anigu aqaana naagaha Soomaalida mugtahay. This is what you gonna do. Guriga naagta adigoo joogtid, mataqaanaa, aad live soo gelaysaa. Naagtii wax ku rabta inay kugu samayso, mataqaanaa, duub. Haddaad telefoon haysatid, haddaana telefoon haysanin, markaad soo baxdid eed meelaha telefoon ka heshid, mataqaanaa, ka sheekeey, because naagahanito way wada ammaan jecel yihiin dhammaantood, wax ka ammaan jecel ma jirto. Walaalayaalow, Waa seexanaya haddaan waxaa dhaha waa seexanaya haddana.
Qabiilaa laga waalnayn malahan. Qabiilka qofka waashan ha qabsado, qabiilka qof laga ciilana ha qabsado. Yaa baraha bulshada imaanay.
Waan kuu jawaabi.
Waana kaa
Afcaytama ninkiisuu ku yaalaa. Annaga gabadha nagama waalanin, horta waa gabadh baahan.
Uma jawaabi kartid.
Kowdhe.
Uma jawaabi kartid.
Waa gabadh Naya lowday maaha, waa gabadh baahan.
Meega gabadhaan ayadaa haysato.
Simbol haddaan kuu sheego, hooyo sagaal wiil dhashay oo qaaliladan ku abtir ah baa loo xidhay ayadoo xaamilo ah oo iyadoo
Waa la soo daayey, tagtay taas.
Haddaba kana waa la soo daayay, dhegayso.
Qaado u tasho.
Hadee markaa fiiri, anfalo mi maqashaa? Anfac mi maqashaa? Dee markay ayada soo kufis jawaabta ku siisa kadib aadna weydii ugu jawaab.
Sideedaba wiilshii qalama anaa degaayo wallaahi.
Nasteexo dee u kaadi dee Anfac iyo gabadhaan is haystaan de.
Iga aamusin naagtaan. Okay. Qof baahan inuu jiraan kuu sheegi.
Jarow ku soo.
Hooyo dhashay sagaal wiil oo cadcad baa laga xidhay oo tabaraysan, kuma diganaayo. Allaha caawiyo ilmaheeda, Allah u soo celiyo, aan ku faraxsanahay. Simbol qabiilka baahan waa kaa un naagtaa un kow ka dheh. Kii ka dhalay ee inadeerkaana waa kii dayacay. Simbol taasna waa shax aan kuu tuuray. Marka qof hallaysan ha dhihin. Okay, gabadhan u kaco tukaan u fur baa tiri. Tukaan meehe, abatuurtan tilaan bay ka soo hadli doontaa ayadoo British passport haysata. Laakiin arrintaa hadda cusub waa cayda. Qofku cayda horta isagaa keensada. Qabiilkoo dhan ma wada xuma. Dad qabiilka qaaliladan ah oo taageerayaan arkayay maanta, ilaa wax magaratada halkan saaran oo kale mooyaane. Mid baan marka ku leeyahay.
Oo adigaba taageeraysid anaga shaqaalada ahayd.
Dhegayso. War naagtaan naagtaan waa iga aamusiisid, wallaahi waan kaaga degayaa wiilow.
Oo adigaba shaatiga shaqaalada
Nasteexa dee kal suga dee, nasteexa dee mid gala ade YouTube u gaara nasteexa.
Ugu soo celcelinaysaa.
Hadda adiga hadda u kaadi dee jawaabtaad dhiibto.
Nasteexiya aniga isku level.
Hadalka dhammaan jawaab macnaha dadka ka soconaysa maxaa mise meesha in adeerkeed leedahay hadalka nooca baa ilmaadeera mise dadka hadalka siiya.
Iga deji, isku level ma nihin naagtee, levelka ayagaana baraye. Iga deji, sideedaba ilama murmi karta anige. Idhegayso, qabiil horta aniga ma caynaayo. Maamadaa waan ka xumaaday, habeen iyo maalinba ilintayda u tislahayd. Waa qaayo taan kaaga hadlaya, gabadhan keliya ma aha waxaan taageerayo. Kii ka dhalay ilmaha yaa dayacay. Okay, kuwii xidhay baa khaldanaa ee ogaa inay xaamilo tahay oo sharci gaal iyo sharci muslin ma qabto. Meeqaa la ogaaday? One year kadib baa la ogaaday inuu ninkiina xumeeyey, baahina ay ilmaheedii u xaraashtay. Simbol qof baahan meel walba waa joogaa walaal, yaa laysku diganin.
Ma dhamaysatid marka.
Shiiqaaloo dhan baa taajira.
Ma dhamaysatid.
Kuma lihi.
Abaayo.
Dhegayso, shiiqaaloo dhan baa taajira.
Okay, waa u jawaabta mudgal.
Dhegaysahe, shiiqaaloo dhan baa taajira kuma lihi.
Walo, walo, walo. Ma ma jiraa?
Gabadha wax u qabo, inaan aniga wax u qabto adiga la maragsan maayo.
Okay,
Jarar waa u jawaabtay, Anfacay ku socda dee ilin welina ha soo jawaabina dadkan inay hadlaan u baahan yihiin.
Waa tuuraysaa dadka ha hadla amba muuda garan mise waa tuuray.